Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaha, 5ta bisha Agosto sannadda 2020-ka. Arrimahan barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha gurmadka degdega iyo samata bixinta ee magaalada Bayruut oo weli baaraya dad la waayey kadib qaraxii weynaa ee shalay burburka ballaaran ka geystay dekedda caasimadda waddankaasi Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qaraxaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in saraakiisha militariga ee dalkiisa ay u malaynayaan in waxa qarxay uu bam yahay ama meesha lasoo weeraray.
I've met with some of our great generals, and they just seem to feel that this was not some kind of a manufacturing explosion type of event. This was a attack. It was a bomb.
Ururka Al-Shabaabna waxa uu weerar ku qaaday xero militari oo ku taal magaalada Baydhabo. Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Allah u naxariistay, magaalada Muqdishona waxaa ku dhimatay Dr Xaawo Cabdi oo ka shaqayn jirtay howlaha samafalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaa inoo soo socda. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Caftaax Ibraahim Cagayarna waan la socodsiinaya, balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Ciise Xaaji Cabdulle.
Mahadsanid, Cabdi Fataax. Shaqadaha gurmadka ee ku sugan caasimadda Lubnaan ee Beyruut ayaa raadinaya dad laga cabsi qabo inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay kadib qaraxii weynaa ee gelgelay halkaasi. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Lubnaan ayaa sheegtay in ka badan 100 qof ay ku dhinteen qaraxa, halka barasaabka caasimadana uu sheegay inay maqan yihiin dad ka badan 100 qof. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay sheegtay in maadada ammonium nitrate ee sida weyn u qaraxda lagu keediyey baqaar ku yaala dekedda. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi waxa uu sheegay in macbadka Hindida ee Ram ee magaalada Ayodhya uu yahay mid soo bandhigaya dhaqanka Hindida ee maanta. Waxa uu hadalkan jeediyey mar uu dhex dhagax dhigayay macbadkan oo laga dhisayo goob lagu murunsan yahay. Hindi caraysan ayaa sanadkii 1992-dii burburisay masjid dhisnaa 16 qarni, taasoo sababtay in dibadbax uu ka dhasho oo ay ku dhintaan 2000 oo qof oo muslimiin u badan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan waxa uu ku eedeeyey dalka dariska yihiin ee Indiya inay si sharci darro ah ay ku haysato gobolka Kashmiir. Mr Khan ayaa hadalkan jeediyey sanad guuradii kasoo wareegatay markii Hindiya ay aqoonsiga gaarka ah kala noqotay gobolka Kashmiir. Mr Khan waxa uu sheegay in gobolka uu haatan wajahayo go'doomin military iyo xayiraad isgaarsiin oo horey loo arag. Shiinaha ayaa dhaleeceeyey safarka wasiirka caafimaadka ee Maraykanka Alex Azar oo uu ku tagayo Taiwan, waxauna Shiinaha sheegay in safarkaasi uu halis ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Booqashadan ayaa midii ugu sarreysay oo mas-uul Maraykan ah uu ku tago jasiiraddan muddo 40 sano. Ugu dambeynna, nin ku sugan bariga Shiinaha oo muddo 27 sano xabsi ugu jiray inuu dil geystay ayaa lagu dhawaaqay in wax dembiya uusan geysanin. Maxkamadda waxay sheegtay inuusan jirin wax caddeyn oo muujinaya inuu dilkaasi geystay. Zhang Yuan ayaa waxaa jirdil u geysta booliska, waxayna ku qasbeen inuu qirto dilka laba wiil oo yar. Aan dibadan kugu celiya, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Ciise Xaaji Cabdulle ayuu kaasi ah wararka caalamka inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sida aad warkaba ku maqlayseen, kooxaha gurmadka degdega iyo samata bixinta ee magaalada Bayruut ayaa weli waxa ay baarayaan dad la waayey kadib qaraxii weynaa ee shalay burburka ballaaran ka geystay ee dekedda caasimadda waddankaasi Lubnaan. Tiradii ugu dambeysay ee dadka waxyeelada qaraxaasi ay kasoo gaartay ayay hay-adda Laanqeyrta Cas waxa ay ku sheegtay dhimashadu inay tahay oo ka badan tahay 100 qof, halka dhaawacuna uu sare u maray dhinaca 4000 oo qof. Xasan Cali Geele ayaa halkan kala socday wararka la xiriira qaraxa Bayruut, haatanna stuudiyo ugala soo biiray. Faahfaahin buu inoo hayaa, Xasan.
Cabdi Fataax, hay-adda Laanqeyrta Cas ee magaalada Bayruut ka howlgalaysa ayaa waxa ay sheegtay in iyada iyo wasaaradda caafimaadka dalkaasi Lubnaan ay ka wada shaqaynayaan sidii loogu heli lahaa meelo lagu kaydiyo meydadka, maadaama isbitaalada qaar ay burbureen, meelaha kalena ay buux dhaafeen. Waxaana jirta in qaraxaasi dad badan ay ku dhinteen. Dadka gurmadka ka shaqaynaya ayaa weli waxa ay qodayaan burburka hoostiisa si ay isugu dayaan inay kasoo saaraan dad halkaasi nool ama xitaa meydad. Waxaana jirta in dad Badan ay guryo la'aan noqdeen oo dadka reer Lubnaanna ay bannaanada isugu soo baxeen oo ay doonayaan dadkoodii ka maqnaa iyo qaarkoodna inay u gargaaraan dadka ay dhibaatada haysato. Waxaana jirta in dad badan maanta aysan haysan hoy oo meel ay guri ka dhigtaan, maadaama guryo badan oo xitaa ka fogaa goobta uu qaraxa ka dhacay ay aad u burburtay. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo 100 qof in ay ku dhinteen qaraxyadaas, ilaa iyo 4000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu yidhaahdee dowladda Lubnaan waxa ay sheegaysaa in qaraxaasi ay suurtagal tahay inuu ka dhashay ammonium nitrate maado la yidhaahdo oo lagu kaydiyey tekadda. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay wadahadal uu la yeeshay khubarada militariga dalkaasi inay u sheegeen in waxaas ay noqon karaan inuu ahaa qarax kale ama bam la isticmaalay.
I've met with some of our great generals, and they just seem to feel that it was. This was not.
Waxaan la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadayada. Waxay ii sheegeen in qaraxa uu u muuqdo weerar. Ma ahayn waxyaabo la sameeyey oo qaraxa ka dhashay, balse waxay u muuqataa in arrintu ay tahay sida ay saraakiisha ii sheegeen. Si weyn ay wax ii og yihiin, balse waxay ula muuqataa inuu ahaa weerar. Waxa uu ahaa nooc ka mid ah bambaanooyinka.
Was a attack. It was a bomb of some kind.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlay. Cabdifatax, waxaa jirtay goor sii horreysay saakayta in BBC du ay la hadashay gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaaladaasi Lubnaan, waa Ubax ay yidhaahd magaaladaasi Bayruut, waxayna ka sheekaynaysaa sida ay wax u dhaceen maadaama ay ku sugnayd.
Xilligaa adigu ilaa waxay ahayd abaaro 5tii meelahaas. Waxaan ku sugnaa qolkayga jaamacadda American University of Beirut la dhahaa ayaan dhigtaa. Marka waqti xaadirka hooyaday baan la hadlayey. Marka anoo hooyaday la hadlayay ayuu qaraxu dhacay. Qaraxyii isku daba jiray ahaayeen. Markii koowaad markuu dhacay waxa la moodayay dhulgariir oo kale. Markaa dhulkii baa wada sabeeyey. Markaa dhulkii baan fadhiistay oo sariirtii baa xitaa degtay. Markaan dhulkii fadhiistay haddana 10 seconds mid kalaa dhacay. Marka aniguna waan qayliyey. Markaas ayaan dareemay inuu wuxuu ka wen yahay dhulgariir. Waxaan maqlay dadkii oo dhan ama ardaydii ila deganayd buildingka oo iyaguna qaylinaya iyo saacadihii ku xidhnaa ee fire alarmka ahaa oo iyaguna wada qayliyey. Markaasaan aniguna waxaan arkay dadkii wada cararaya dhulkii, ana markaasaan ka daba cararay buildingkan ku noolahay dibadiisa. Markaan u baxnay ayaan waxaan aragnay cirkii oo wada basali noqday, daruuro basaliya yeeshay. Markaasaanu aragnay inuu yahay wuxuunay qarax. Markaa maanu garanayn jaamacadda dhexdeeda inuu ka dhacay, waayo qaraxu xoog iyo xoog buu u weynaa oo wax dhulkii oo dhan ama jaamacadda guryaheedii oo dhan muraayadihii ka saaray.
Taasi waxay ahayd Ubax Cali oo ah Soomaaliya degan magaalada Bayruut ee waddankaasi Lubnaan. Qaraxa sida u dhacay waxaa marka ay dareentay inooga warramaysay. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Markanse Soomaaliya aynu tagna. Warar ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab uu weerar ku ekeeyey xero military oo ku taala faafka hore ee magaaladaasi. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warkaasi magaalada Muqdisho kala socday. Khadka taleefonka ayuu ku jira. Ibraahim.
Cabdifatax, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya weerar aada u abaabulan oo kooxda Al-Shabaab ay maanta ku qaaday saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kilomitr dhinaca bari uga beegan magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay markii halkaasi dagaalku ka bilowday in ciidamo kale oo gurmad ah ay ka baxeen magaalada Baydhabo, ha yeeshee intii ay wadada ku jireen ay halkaasi u galeen koox kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu gaaray askarta dowladda. Waxaa la sheegay xataa dadka dhintay inuu ku jiro nin sarkaal ahaa oo ciidamada ka mid ahaa. Xiriir aan la sameynay maamulka Koonfur Galbeed ilaa hadda nooma suurtagelin in aan helno, laakiin bogagga internetka ee Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkaasi ay iyagu qaadeen, islamarkaana ay khasaare ballaaran gaarsiiyeen ciidamada dowladda, qabsadeenna saldhiggii ay halkaasi ku lahaayeen.
Aad baad u mahadsantahay, Ibraahim Maxamed Aadan. Khadka ayaad noogu sii jiri doontaa dabcan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Warar kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya oo aynu ka wareysanay manhajka Soomaaliya oo laga bilaabo 15-ka bishan ka hirgeli doona halkaas. Balse markan waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Doctor Xaawo Cabdi oo ahayd haweeney kusoo dhex jirtay howlaha samafalka ee Soomaaliya muddo dheer. Doctor Xaawo Cabdi waxay si gaar ugu adeegi jirtay dadka jilicsan sida haweenka iyo carruurta, oo waxay xarun caafimaad oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka ka furtay jidka Muqdisho iyo Afgoye isku xira. Haatanna aagaas waxaa loo yaqaan Xaawo Cabdi. Ibraahim Maxamed Aadan aan ku laabto, khadku weli ku jiraay. Ibraahimow, bal dhinacanna faahfaahinteena sii.
Cagayare, waxaa socota munaasabadda aaska Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo loo yaqaano Dr. Xaawo Cabdi oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne ah ayaa aaskaasi ka qayb galaya. Salaadii duhur kadib ayaa janaasada lagu tukaday. Dr. Xaawo Cabdi Dhiblaawe, Xaawo Cabdi, waxa ay dhalatay 1947-kii, waxayna ku dhalatay xaafadda Kaama Amxaare ee ku taalla degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Dugsiga dhexe iyo sareba waxay uga baxday Muqdisho. 64-kii ayay waxbarashada u tagtay dalkii la oran jiray Midowda Sofiyeti ee burburay, iyadoo halkaa ka gashay kuliyadda caafimaadka oo ay dhiganaysay 7 sano. Kadibna 71-kii ayay dalka dib ugu soo laabatay, gaar ahaan Muqdisho, waxayna ka shaqa bilowday isbitaalkii weynaa ee Digfer. Markaa wixii ka dambeeyey waxay ka shaqaysay isbitaalla ay kamid ahaayeen Martini iyo Madiina. Wixii ka dambeeyey marka ay dagaalada sokeeye dhaceen 91-kii, samafalka ayay xooggeeda gelisay, halkaasoo ay ka samaysay xarumo dadka lagu daweeyo iyo kuwo dadka lagu quudiyaba.
Aadaad u mahadsantay, Ibraahim Maxamed Aadan. Dabcan wixii wararka kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaanu dhegeystayaasha nagu sheegi doonaa. Dhanka kalese waxaynu dib u baarnay kaydka wararka BBC da waynu kasoo helnay waraysi marxuumad Dr. Xaawo Cabdi 14-kii bishii Maars 2009-kii uu la yeeshay waryihii BBC da Daawud Aweys.
Magacayga lagu magacaabo Xaawo Cabdi la yiraahdo. Waxaan ku noolahay Xamriya Afgooye dhexdooda, dhul baaxad weyn. Halkaasi waxaa ku nool dad badan oo soo barakacay ilaa 90-kii ilaa hadda. Halkaasaan ku noolnahay. 60 iyo dhowr jir baan ahay. Soomaaliya ayaan ku dhashay, xaafadda la yiraha Cabdilcasiis. Xamaraan ku koray, wax ka bartay. Dibadeedna waxaan aaday Midowga Soobiyet, waxaana uga soo baxay jaamacadda medisiinka. Waxaan kusoo noqday dalkaygii, halkaasna haddana waxaan ku dhameeyey jaamacaddii sharciga. Waxaan ku isbishalisaaray haweenka ku takhasusay. Ilaa 78-diina waxaan ka dhigayay jaamacadda medishiinada ee Soomaaliya, ayaan ka ahay macalin cudurada haweenka iyo dhalmada.
May noo sheegi kartaa goortii kugu horeysay ay kugu dhalatay fikradda ah in aad bulshada wax u qabatid oo aad noqotid qof dhanka samafalka aada u daneeya?
83-dii, markii aan dalkii uu mataqaanay haweenka ku nool magaalada dibadeeda dhibaatada qabanaysa inoogu timid isbitaalada magaalada ku yaalo, waxaan usoo baxay meesha hadda laygu magacaabo. Waxaana ka sameeyey isbitaal yar oo ku bilowday hal qol, taasoo markaas loogu daryeelayay haweenka miyiga ku nool oo habeenyadii foolanayo oon jid baabuur haysanin oo health care aanan lahayn. Afgooye Xamar dhexdooda meel remote area ahayd, aan caafimaad lahayn waqtigaas.
Soo xilligaas sooma jirin dowlad ka howlgasha Soomaaliya?
Haa, dowlad weyn baa jirta oo aada u daryeesha caafimaadka dadka, laakiin kolleyba waxaa iska jiraya qeybo oo remote area oon aada looga warqabin oo meeshaas ka mid ahayd. Waxaan sameyn jirnay markaas mobile team oo dadka waqtigaas joogay oo Soomaalida ahay badanaaba isbitaalada maba aaminsaneenba. Marka si looga dhaadhiciyo wuxuu yahay caafimaad ayaaba howl ahayd. Waxaan qaadan jirnay baabuuro, dad baan israaci jirnay caafimaadka yaqaano, macal caruurteydaan israaci jirnay. Tuulooyinka markaan tagno, qaarna way carari jireen, qaarna way noo imaan jireen. Waxaan baraynay caafimaadka qiimaha uu leeyahay. Waan viisitay jirnay, dawooyin bilaash baan sii jirnay. Marka dambe oon imaadana kulli diyaar bay noo ahaa jireen, wayna sugi jireen. Halkaas waxay ku bilaabatay halkaas hal qol oo halkaas laga dhisay u ahay isbitaalka. Maantana wuxuu noqday isbitaal weyn oo mataqaanaa ilaa 100 sariir ah.
Marka hawshaasi muhiimka aad sheegayso ee aad qabanaysaan xilligaasi, yaa gacan idinku siinaya?
Wallaahi qolooyin waqtigaas ahay Soomaali oo soomaalinimada iyo daryeelka aada u daryeelayo, Soomaalidii markaas joogtay oo kaadirka aheed ahay, way morally way noo dhisi jireen, laakiin dhaqaale ahaan annaga unbaa isdaafici jirno, annaga unbaa initiativada naga timidoo anigii caruurteyda iyo saaxiibayaasha ayaa sidaas uga shaqey jirnay.
Xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay 91-kii, waxaa dalka ka bilowday fowdo, iyadoo adeegyadii bulshada ay meesha ka baxeen. Sidaad sheegtayna waxaad ka hirgelisay deegaanada u dhexeeya Muqdisho Afgooye xarun dadka lagu xanaaneeyo. Xaruntaas sida ay ku bilaabatay iyo qaabka ay howlgasho, faahfaahin inaga sii.
Xaruntaasi waxay bilaabatay sagaashameeyadii oo dhibaatada soo bilaabatay. Waqtigaas waxaa isla soo qaxay wixii dagaalamayay labadii dhinac oo iska soo horjeeday. Meesha ugu dhow oo markay Xamar ka soo cararaan ay ku nasa kareen oo biyo cabaan ka helaayeen ay naqatay. Halkaasaan kusoo dhaweynay wixii labada gacnood ku qabanay labadii kooxba. Sidii ha ahaatee ee wixii badnaay oo waqtigaas soo qaxay wayna soo dhaafeen, oo waa kuwa hadda Yurub iyo Aasiya iyo Africa iyo Australia wada jiro, ilaa Maraykanka meel walba jiro. In waxaa noo hartay aan meelay aadaan aqiinin, guryahoodiina mataqaanaa dhibaato ku dhacday, nololna aan magaalada ka waayay Xamar. Intaas waxay ahaayeen ilaa 460 qoys ilaa haddana ku sugan qeybtaas.
91-kii waxaan xasuusanaa in dadka intiisa badan, ha noqdaan aqoon-yahanadii iyo dadkii kale ee maamulka ka tirsan, inta badan ee waddanka ka qaxeen. Adiga marka maxaa kugu dhaliya inaad waddanka ku hartid oo aad hawsha culus aad u dhabar adeegtid?
Wallaahi horta waxa waa loo dhashaa, hees baa jiraya, waa loo dhashaa wadani, layskama dhigi karo. Marka qof waxay u dhalatay iskama tirtiri karto. Dalkii waan jeclay, meel kale aan ku noolaan kara dunida inay jirtaba meela naqanin. Nafteyda kaligeed inaan badbaadsadane, anigoo intaasoo qof hoosteedii joogta, inaan nafteyda un la cararo, waxay ila naqatay wax oo markaas waa ila cuslaatay. Waxaan jeclaay inta ila joogtay anigaba inaan isla badbaadno, tiina inta ilaa hadday ugu khasabtay inaan joogo.
Taasi waxay Doctor Xaawo Cabdi, Allah u naxariistay, waxay ku geeriyootay magaalada Muqdisho 14-kii bishii Maarso 2009-kii ayay u warramaysay wariyihii BBC da xilligaas, Daawud Aweys. Bal wararkaas aynu ka gudubnay. Markana wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-ka iyo 21-ka dalka laga hirgelin doono manhajka cusub ee ay dhowaantan soo saareen. Waxaa manhajkaasi laga bilaabo 15-ka bishan qaadan doonaa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Soomaaliya, kuwaasoo ay tahay in keligii oo ay dhigaan. Wasaaradda ayaa sheegtay in manhajkaasi buugaagta la qiimeeyey kadibna la ansixiyey ayna gaarsiisan tahay heerkii loo baahnaa. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre.
Horta go'aankan bahda waxbarashada kuma cusba. Wakti hore waxaa lagu heshiiyey in bahdu ay yeelato manhaj Soomaaliyeed, looga gudbayo manhajyo fara badan oo adduunka waktiga colaadaha nooga yimid. Waddan kasta wuxuu leeyahay manhaj ay caruurtooda ku barbaariyaan. Horta mabda'a guud waa kaas. Hadafka labaad ee loo soo saaray waxa waaye in waxan faraha badan ee manaahijta 47 manhaj oo meel walba laga keenay in laga kaaftoomo oo waddanka laga joojiyo manaahijtaas faraha badan. Iyadana way kaliftay in manhaj la helo. Haddaan si sahlan kugu sheego, 47 manhaj oo meel walba nooga yimid, Kenya iyo Ethiopia iyo Sudan iyo Masar iyo adigu inta adduunka, Yemen iyo manaahijtaas faraha badan ee ajaanibkaa in layska dhaafo. Wasaaradda mudday xil saareed. Maantay waxaa soo gabagaboobay, Ilaahay mahadiis iyo dadaal badan oo khubaraa Soomaaliyeed ay geliyeen, in manhajkii aakhiran laga helo buwaag laga daalacdo oo laga akhristo. Go'aanka wasaaraddoon shaacinayna waa go'aan bahdu waxbarashada dhammaantood ay sugaayeen. Haddii Eebbe idmane waa lagu dhaqan gelaya, waa shaqayn doonaa insha Allah.
Goormuu dhaqan gelayaa marka manhajkan?
Wuxuu dhaqan gelayaa sanad dugsiyeedka hadda fooda nagu soo haayo ee 2020-ka 2021-da ee bilaabanayo 15-ka August.
Oo bishan ah?
Oo bishan ah haddii ilaa yiraah.
Waxaa tiri dadka kale ku cusub tahay mooyaane, dadkii dhinaca waxbarashada ku howlanaa arrintan way la socdeen. Wada tashiyo arrintan ma geliseen?
Aad iyo aad, taariikh dheer ay leedahay. Marka u horreysay waxaa lagu heshiiyey oo bahda waxbarashada waddankoo dhan ay ku heshiiyeen xeendaabka guud ee manhajka. Marka khubaraa loo saaray xeendaabkaas inay jilciyaan oo ay mataqaanaa muqarar ka soo saaraan. Syllabuskii ayaa la qoray. Dabcan waxaa hagaysay siyaasadii iyo istaraatiijiyadii waddanka hagaysay.
Markii manhaj la sameynayo wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan iyo ra'yi badan iyo aqoon badan in la aruuriyo. Ma ku qanacsan tihiin in manhajkan uu yahay midkii saxda ahaa?
Aad iyo aad. Horta dhaqaalo fara badanaa galay. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa runtii kaalin weyn ka qaatay. Hal abuur badanaa galay si looga maarmo dhaqaale ajnabi oo markaa kuu sheego hadafkooda iyo siyaasadooda manhajkaaga iyo aqoonta barbaarinta carruurtaada dhex gala. Marka dhaqaale ganacsato Soomaaliyeed aa dheg gashay, wakti dad khubaraa oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid ayaa tabarucay waktigooda. Runtii dariiq dheer iyo juhdi badan ayaa laga soo maray. Waxa mataqaanaa meel laga soo miinguuriye ma ah.
Marka manhajkan cusub ma u tababarteen macalimiintii ardayda u gudbin lahaa?
Manhajka waa runtaa, macalimku waa inuu fahamsan yahay falsafada iyo fikirka iyo aragtida ka dambayso. Kasoo qabo marka uu dhigayo darsi hebel oo class hebel ah, waa inuu fahamsan yahay sababta loo dhigayo darsigan iyo waxa ka dambeeya. Marka si uu taa u sameeyo, macalinku waa inuu tababaran yahay. 26,000 oo macalin ayaa noo register garaysan, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Horaan u train garaynay. Hadda waxaa trainingku u socdaa oo trainingkoodu dhammaystirmi doonaa labada sitimaan ay soo socoto fasalada sagaalaad ilaa 12aad macalimiinta dhigayso. Trainingkooduna wax istaagaya ma aha, mar walbaba wixii kasoo noqda ayaa lagu train garaynaya.
Maadada taariikhdoo kale haddaan tusaale usoo qaadano, qaabkeed usoo ururiseen? Ileen qofba dhinac buu u jiitaa taariikhda marka laga hadlayo.
Taariikhda waa runtaa, waxa u horeeya Oo dadka intaanan la dhihin wax noo qora, guideline baa jiro. Waa in falsafadii iyo siyaasadii laga rabay manhajku inuu gudbiyo waa inay fadhido, loo sharxo qofka loo xilsaaraya inuu buuggaas taariikhda ee kasoo qaba grade 5 oo kale, fasalka shanaad qoraayo, waa inuu mataqaana caddahay. Inta ku xigtana waa inay siyaasaddaas ayagoo madaxa ku haya ka saxaan ay ka hagaajiyaan oo ka waxeeyaan.
Deegaanada qaar ma joogtaan, maamul goboleedyada qaar xataa imtixaankii guud maysan samayn ee wasaaradda ay lahayd. Marka qaabkeed ku hirgelinaysaa?
Horta annaga dowladda federaalkaan nahay, meel aanan jooginna maba jirtaba. Meel walba oo maamul goboleed ka jiro, bahda waxbarashadu waa hal. Wasiirada maamul goboleedyada jooga ee waxbarashada dhammaantood manhajkan qiimo weyn ugu fadhiya. Iyagaa input ku lahaa, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa qayb ka ahaa. Ma aha wax oo dowladda federaalku ay leedahay Xamar la fadhido.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, oo khadka taleefonka igu warramayay. Markanse maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya ayaa sii daysay weriye Maxamed Cabdiwahaab oo muddo ku dhow 6 bilood ku xirnaa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo xukunkaasi sheegayeen waxa uu yidhi:
Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysanay Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo markiiba la sii daayay ayaa dareenkiisa sidan ku sheegay.
Waxaan kusoo koobaya hadalkayga ugu horeen mahadcelin dhammaan ururada saxaafadda ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Maanta waxaa dhacay xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taas oo u dhacday sidaan u arkay si cadaaladda waafaqsan, sharciga waafaqsan. Waxaa u mahadcelinaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, xeer ilaaliyaasha, garsoorayaasha iyo dhammaan qareenadii iga difaacayay eedda culus ee la soo jeediyey. Waxaan leeyahay mar kasta cadaaladda hosareysada waa mahadsantihiin.
Bal markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Axmed Jaamac oo joogto Laascaanood. Waxay baafinaysaa Farxiye Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiye Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Maxamed Cali Hilowle oo jooga Baraaw waxa uu baafinayaa Darmaan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Darmaan Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Cali Hilowle, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Nuur Cabdi Ducaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Jamiile Cabdi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamiile Cabdi Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Cabdi Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadiijo Cali Xinfir oo joogta Buulasheekh waxay baafinaysaa Cali Xinfir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xinfir Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Cali Xinfir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Idris Jaamac Subagle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Shamis Jaamac Subagle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamis Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Idris Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xasan Maxamed Jaamac oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Samiiro Faarax Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Cameroon sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Faarax Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Hibo Cawaale Cartan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Suleymaan Cawaale Cartan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Egypt 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Cawaale Cartan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Muxube Xasan Warsame oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Samiiro Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Axmed Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Muxube Xasan Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0025260672449905.
Ibraahim Cilmi Boqore oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mustafa Cilmi Boqore. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Griiga 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Cilmi Boqore amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorame.
Abuukar Saalim Xasan oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Ramadaan Abuukar Saalim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Ramadaan Abuukar Saalim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Abuukar Saalim Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Muuse Faarax Dhimbil oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xabse Aweys. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabse Aweys amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muuse Faarax Dhimbil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xaliime Axmed Digaale oo joogta Sablaale waxay baafinaysaa Xasan Axmed Digaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Digaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xaliimo Axmed Digaale, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0025260773450009.
Shukri Daahir Yunis oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Zaynab Axmed Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Axmed Bulaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ciise Maxamed Ibraahim oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Maandeeq Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Maandeeq Ciise Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ciise Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Sacaada Cabdi Alaale oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maryan Cabdi Dubad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacaada Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaawo Maxamed Geedi oo joogta Buulomareer waxay baafinaysaa Safiya Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xaawo Maxamed Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xuseen Faarax Salaad oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Salaad Cige. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Salaad Cige amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Cali Geele oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa dadka kale ah Fardowsa Cali Geele, Xasan Cali Geele. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Fardowsa Cali Geele iyo Xasan Cali Geele amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Maxamed Cali Geele, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Muuse Maxamed Cabdille oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cumar Xasan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Maxamed Cabdille, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Saabriin Aadan Yuusuf oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Busre Axmed Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Busre Axmed Yuusuf Cali amaba ay jirto Cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Saabriin Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Ladan Xasan Cabdi oo joogta Sablaale waxay baafinaysaa Xaawo Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Xasan Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ladan Xasan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo joogo Kuntuwaare waxa uu baafinayaa Ibraahim Cali Axmed Warsame. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cali Axmed Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Ruqyo Cali Yaasiin oo joogto Marka waxay baafinaysaa Siraad Axmed Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Siraad Axmed Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Ruqyo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xaawa Xasan Raage oo joogta Janaale waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Rooble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Hong Kong sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Rooble amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xaawa Xasan Raage, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Siyaad Cabdulle oo joogta Marka. Waxay baafinaysaa Faadumo Cabdi Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdi Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Siyaad Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko. Baafintina maanta waa naga intaas.
Caasha iyo Faysal Bishaar aad ay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacadda duhurnimo. Waxaa inoo ballana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.